Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ka mida midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku dhaliilay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble sida uu wajahayo xaaladda guud ee waddanka. Qoraalka ayaa u dhignaa sidan: Ra'iisul Wasaare Roble waxaa lagu aaminay isaguna oo ballan qaaday inuu qabanayo doorasho xalaalah. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed u ballan qaaday inuu kiiska Ikraan Tahliil Faarax cadaalad u raadin doono. Waxa uu sidoo kale guddi u saaray dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritrea, waalidkoodana aysan war iyo wacaal ka haynin tan iyo markii la qaaday. Doorashadii waa taas iyadii odayaashii iyo ergadiiba aan la aqoonin murashaxiintii isdiiwaan gelinayaan. Raggii eedda Ikraan loo haystay waa taa la bari yeelay, wiilashii Soomaaliyeed ee Eritrea ku maqnaana warkooda iska daa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan oo idil waxay dhaceen kadib safarkii shakiga dhaliyey ee ra'iisul wasaaruhu ku tegay dalka Qatar, ayuu qoraalkiisa raaciyey. Waxaan kala ogeyn in Ra'iisul Wasaare Roble oo qayb ka yahay qorshaha AMISOM dalka looga saarayo in uu og yahay terminaalka khaaska ah ee garoonka Aadan Cadde laga dhisay, kaasoo ay ka degaan diyaaradaha ka yimaada dalalka Qatar iyo Eritrea. Ujeedka ugu dambeeya uu yahay in Al-Shabaab dalka loo gacan geliyo mar kale ayaa masiirka dalka iyo majaraha dowlad dhiska Soomaaliya la marin habaabiyey, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan shaki ku jirin in foolkaanaha cabursan ee dulmiga, cadaalad darrada, ku tumashada xuquuqda muwaadinka, ku takrifalka awoodda iyo hantida ummadda oo qarxi doona mar dhow, laakiin ma garan karo nuuca baaruudda qarxisada ah. Waxaa loo baahan yahay dhiiranaan iyo ku dhac looga hortago qaraxa foolkaanaha ah ee soo socda oo ina wada galaafan doono sida Afghanistan iyo Itoobiya ka dhacda oo kale, ayuu yidhi qoraal oo bartiisa Facebook soo dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo xalay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay sheegtay in hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saraakiisha hay'addaba aysan wax lug ah ku lahayn dilka iyo afduubka Ikraan Tahliil Faarax oo la la'yahay tan iyo 26-kii bishii Juun ee sanadkan. Sidoo kale wuxuu warkiisan ku soo beegmayaa iyadoo murashaxiin badan oo u tartamaya kuraasta la magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee qaarkood cabasho xoog leh ee muujiyeen, waxaana ugu dambeeyey xubno shalay Dhuusamareeb shir jaraa'id ku qabtay, kuwaas oo sheegay in loo diiday warqadda dembi la'aanta.
Dad badan ayaa haraadiya gaajo ugu geeriyooday abaar xooggan oo ku dhufatay qeybo ka mida gobollada dalka. Dhinaca kale, culimada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in gurmad degdega lala gaaro dadka ay saameynta ku yeesheen abaarta ka jirta qeybo ka mida dalka. Waryahayaga Cali Cilmi Salaad ayaa soo koobaya.
Waxaa sii kordhaya dadka ugu geeriyoonaya abaar daran oo ku dhufatay dalka, taas oo saameyn ku yeelatay dad iyo duunyo intaba. Jubbaland waa halka ugu daran, waxaana baaba'ay xoolo ay lahaayeen dad reer miyi ah. Sidoo kale dadka ayaa haraad u dhimanaya, halka kuwo kalena ay danta ku qasabtay inay cabaan biyo midabkoodu uu isbedelay oo aakhirka ay la xanuunsadeen. Roobka oo ka soo dahay xilligiisa iyo cimilada qoraxda oo ah mid aad u daran ayaa xaaladda uga sii dartay. Mid ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ah ayaa sheegay in 100 neef oo lo' ah uu lahaa ay uga soo hareen 14, halka arigiina uu baaba'ay. Waxa uuna ku nool yahay magaalada Dhobley, isaga oona dalbaday gargaar bini'aadanimo.
La waxaa ii joogta 100 neef, 100 sacaada ii joogta. 100kii saca maanta waxaa ka joogta 14 neef, intii kale way dhammaatay. Dib baa i soo cararsiiya gaajo majaaco, deentii lii haysta oo deentii lacagtii lii haystana waan u soo cararay. Ilmihii gaajaysana waxaan siinaa waayo oo baabaayana waan u imaaday, ma uu ku istaaginba. Markaan looda ka imaado ilmaha imaado hal ayaan baryay adeer oo haddana dawla waxaan u soo cararay oon meesha tolka joogay iyo hay'adda u soo cararay. Wixii ay ii qaban kartaa ii qabato. Loda ay lahaayeen, looda ay ku noolaayeen oo maaragtay ay ku noolaayeen, loodana way dhammaatay.
Saacadihii la soo dhaafay saddex qofood ayaa haraad ugu geeriyooday degmada Luuq ee gobolka Gedo kadib markii ay ku dhacday biyo la'aan baahsan. Wasiirka gargaarka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa sheegay in ku dhowaad 2 milyan oo qof ay saameysay abaarta ka jirta deegaanada maamulkaas.
Ilaa ku dhowaad ilaa 2 milyan oo qoys oo ay saameysay ee Jubbaland, ilaa iyo waxaa leeyahay xoolo badan baa dhammaaday, geeri iyo dhimasho, dad macaluul u dhintay wayna soo gaartay, dad isdilana wayna soo gaareen. Boqolaal kun oo qoysna waxay ka soo barakaceen baadiyaha iyo meelaha abaartu ay aada ugu dhufatay, waxaana ku soo qacayaan magaalooyinka, dadkaas oo gurmad degdeg ah u raba si loola gaari lahaa.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed kuwooda waxaysta inay u gargaaraan dadka abaarta saameynta ay ku yeelatay.
Waxa uu intaasi ku daray in looga samata bixi karo abaaraha soo noqnoqday in ummadda ay Eebbe dib ugu noqoto.
Dhibaatada abaarta way jirtaa, meelo badan bay gaartay, gaar ahaan hadda dee xoolihiiba ayaa dhimanaya. Marka runtii waa shay khatara, waana shay loo baahan yahay in Ilaah subxaana watacaala maaragtay loo noqdo, la toobad keeno, roobdoonta la badiyo, dadkuna iskaalmeeyaan. Runtii hadda dalka waa kusoo noqnoqotay oo sida muuqata ilaa hadda maaragtay maxaan ku rahaa xal saasa oo la gaaray ma jiro. Marka waa musiibo dee iska rabaanaya, loona baahan yahay in Ilaahay noo jideeyey inaan maaragtay aan kula dhaqanno oo toobadkeenkaas iyo roobdoontaas iyo kaalmeyntaasna waa mahadsan. Wallahi midaas waxay la tahay in la isqaybin karaa filahayaa oo maaragtay awoodaha la qaybin karo. Maxay doorashadooda markii hore daadahsanaayeen, hadda kadib maaragtay daadahayd kale munaasab maahan filahaya. Marka in la isqaybiyo oo shaqada maaragtay gacanna hadda doorashada lagu wado, gacanna gargaarka lagu maaragtay lagu fidiyo. Marka in la isqaybin karaan filaya oo shaqada la qaybin karo insha Allah. Baaqan waxa weeye in Ilaah subxaana watacaala guud ahaan Soomaalida o dhan ba Ilaahay u noqoto oo loo toobadka Ilaahay la baryo subxaana watacaala, roobdoonta la badiyo.
10 sano kadib, Soomaaliya oo xilli doorasho ku jirta, dadkeedu waxay wajahayaan abaar daran, waxaana siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay xoogga saareen doorasho aan la ogeyn xilliga ay dhacayso, xilli dadkooda haraad iyo gaajo ay u geeriyoonayaan.
Waa sidaasee doorashadaas weli waxaa ka taagan dood iyo sidoo kale muran xoog leh, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay soo warinayaan in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ay isa soo tarayaan qayladhaanta ka soo baxaysa murashaxiinta u tartamaya laba kursi oo kale ah Hoob 104 iyo sidoo kale Hoob 67. Qaarkood waxay sheegeen in loo diiday in warqadda dembi la'aanta la siiyo. Qaar kale oo Muqdisho jir aad ku qabteen waxay sheegeen in ay socoto boob kuraastaasi ah, iyagoo madaxweynaha maamulkaasi eedeeyey. Wararkii ugu dambeeyey waxay soo warinayeen in guddiga maanta ay soo gabagabeyn doonaan diiwaangelinta murashaxiinta. Waxaa warkan ka soo diray Galgaduud Xasan Axmed Maxamed.
Waxaa maanta oo Isniina ku eg diiwaangelinta musharaxiinta shanta ee u tartami doonta xubnaha golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka, kuwaas oo dhowaan doorasho lagu qaban doona caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Xubnaha u tartami doona shanta kursi ee ugu horeeya ee golaha shacabka ee lagu qaban doona caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa qayb ka ah Yuusuf Geelle Ogaas, kaas oo dhowaan iska casilay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Waxaana sidoo kale caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo deegaano kaleoo ka tirsan gobolka ka socda diiwaangelinta ergada dooran doonta xubnaha shanta ah ee Galmudug ay qaban doonto maalmaha soo aadan. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa si weyn u adkeynaya ammaanka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa lagu arkayaa goobaha ay Galmudug ugu tala gashay in lagu qabto doorasho xubnaha golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka ee gudaha magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada iskugu jira nabadsugid, boliis, militari qaybta koolaatna iyo ciidamada dhowaan la keenay caasimadda ayaa lagu wareejiyey ammaanka xaramo dhowr ah oo Dhuusamareeb ku yaala, kuwaas oo Galmudug ugu tala gashay in lagu qabto doorasho xubnaha golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka. Xarunta Inji oo ah goobta ay Galmudug ugu tala gashay in lagu qabto doorasho xubnaha golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka kuwooda lagu dooran doono caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa la geeyey ciidamada ugu badna oo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, kuwaas oo sugaya ammaanka xaruntaas iyo xarumo kale oo muhiim ah oo ku yaala magaalada. Sidoo kale, ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa howlgallo ballaaran ka wada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxayna mid mid u gelayaan xaafadaha magaalada, kuwaas oo ay ku sugayeen ammaanka guud ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa warbaahintu xaqiijiyey in howlgalka ka socda Dhuusamareeb uu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda kahor inta aysan bilaaban doorashada shanta kursi ee ugu horeeya ee golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka, kaas oo maalmaha soo aadan doorasho ay ka bilaabi doonaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Raadiyo Kulmiye, Cadaado.
Wararka gobolka Hiiraan haddaan eegnana, maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu wareejiyey agab loogu talagalay sugidda amniga doorashada golaha shacabka ee ka dhacaysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Cariis ayaa soo waramay.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta ciidamada AMISOM qeybta dalka Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne waxa ay kala wareegeen agab loogu talagalay hubinta amniga doorashada golaha shacabka ee lagu wada inay ka dhacdo magaalada Beledweyne. Agabkan oo ka koobnaa dhowr waxyaabood ayaa waxaa ka mid ahaa agabka lagu baaro dadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale sambaagyo loogu talagalay in lagu adkeeyo amniga goobta doorashada ay ka dhaceyso. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jaati Cismaan oo agabkan maanta kala wareegay ciidamada AMISOM qaybta Jabuuti ayaa sheegay in ay ugu shaqeyn doonaan sidii loogu talagalay.
De agabkaani wuxuu kolley salka ku hayaa electionka qalabkii loo isticmaali lahaa doorashooyinka. Marka Ilaahay ha nagu asturo, annana waanu dadaalaynaa.
Dadaalkeennu wuxuu ka bilaabanayaa inaan kuwan xafidno. Waxaa ku xigi doona inaan isticmaalno oo habkii una aan ugu intifaaci lahayn aan u isticmaalno. Marka sidaa haddaba aad soo jeedisana, waan ogahay in aad muddaba shaqa ku jirteen dhinaca security-ga. De kolley ayadana markaad uun hadda soo tafaftirtaan ayaad nala wadaagi doontaan haddii Alla idmo. Marka waa u mahad celinaynaa naga ciddii hadda naga.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Amniga guud ee magaalada ayaana si weyn loo adkeeyey. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Dowladda Kanadana waxa ay dalka Liibiya ka qaaday qaxooti u dhashay waddamo Afrikaan ah, waxaana dadka la qaaday ku jira muwaadiniin Soomaaliyeed. Xanad Maxamed Nuur ayaa warkaan faahfaahinaya.
War qoraal oo ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoob u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ayaa lagu sheegay in dowladda Kanada ay dibudejin u samaysay 71 qaxooti ah oo ay ku jiraan 37 carruur ah, kuwaas oo laga keenay dalka Liibiya. Bayaanka ka soo baxay hay-adda UNHCR ayaa lagu sheegay in qaxootigan oo muddo ku dhibaataysnaa dalka Liibiya ay kasoo kala jeedaan wadamada Suuriya, Suudaan, Falastiin iyo Soomaaliya. Hay-addu waxay sheegtay in haatan ay jiraan 41,404 qaxooti ah oo magaladoon ah, kuwaasoo iska diiwaan geliyey xafiiska UNHCR ee dalka Liibiya. Waddanka Liibiya ayaa haatan waxa uu ku jiraa qalalaasa siyaasadeed iyo dagaalo sokeeye tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2011-kii, xilligaas oo la riday dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Mucamar al Khadaafi. Qoraalka ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ayaa sidoo kale lagu sheegay in wadar guud oo dhan 29,427 muhaajiriin ah oo sharci darraha laga soo badbaadiyey badda Mediteraneanka, halka 490 ay ku dhinteen, 736 kalena lagu waayey meelo ka baxsan xeebaha dalka Liibiya.
Hanad, mahadsanid. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa kasoo horjeestay in hub sharci darraa lagu iibiyo xaafadda Islii oo ay degan yihiin Soomaali fara badan. Maslax Abuukar Xaaji oo KNN uga soo warrama Kenya ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Wuxuu ahaa isu soo bax ballaaran oo lagu taageerayey nabadda iyo horumarka dhaqaale ee marba marka ka dambaysa ay samaynayso xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii, deegaanka Kamukunji ee magaalada Nairobi. Waxaana horkacayay xildhibaanka deegaanka Mudane Yuusuf Xasan oo ay garbihiisa taagnaayeen guddoomiyaha ismaamulka Mombasa Xasan Joho, xildhibaanad Faaduma Geedi oo laga soo doortay ismaamulka Wajeer iyo senatarka ismaamulka Gaarisa Cabdulxaaji. Waxaana sidoo kale jawaab culus ay ka bixiyeen hadal ka soo yeeray dhowaan senatarka ismaamulka dariska la ah Nairobi ee Kiambu oo sheegay Islii inay tahay meel lagu kala iibsado hubka oo ay degan yihiin Soomaalida oo keliya, amnina uusan ka jirin. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo si adag arrintan uga hadlay ayaa sheegay inuu uga baahan yahay senatarka ismaamulka Kiambu in sida ugu dhaqsiyaha badan warbaahinta uu hor yimaado, islamarkaana uu raaligelin buuxda siiyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaanba dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, isagoo sheegay in qoomiyad iyo diin in loo kala saaro Kenyaanka xilligan aysan habbooneen. Wuxuuna sidoo kale sheegay Islii in il dhaqaale oo weyn ay u tahay dowladda, horumar ballaaranna ay ka qayb qaadanayso guud ahaanba in dalka uu gaaro. Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkaas ka hadlay ayaa iyaguna cambaareeyey senatarka ismaamulka Kiambu oo ay ku tilmaameen xilligan adag in hadal naceeb uu ku dhisan yahay uu u jeedinayo bulshada, taasi oo ka hor imaanaysa midnimada Kenyaanka.
Kuna watu ambao wanafikiria hawa watu wanaoishi Islii ni Wakenya nusu, sio Wakenya kamili.
Dad badan ayaa aaminsan in dadka Islii ku nool ay ka duwan yihiin dadka kale ee Kenyaanka, oo aysan furan karin ganacsi, oo aysan waxba qabsan karin, oo ay yihiin haaf Kenyaan. Laakiin taasi waa been. Waa dad wax walbaa qabsan kara, horumar gaari kara, islamarkaana kaalin weyn ku leh guud ahaanba hannaanka dhaqaale ee dalka. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in aysan sii socon doonin wixii horey loogu dhaqmi jiray oo ah in wiilka iyo hooyada ku nool Islii layska xirto oo Kasraani la geeyo. Taasi waa ay soo dhammaatay.
Sisi hatukubali kudhulumiwa.
Ma oggolaanayno dulmiga lagu sameeyey reer Islii. Waxaan doonaynaa senatarka Kiambu in sida ugu dhaqsiyaha badan uu dib uga laabto Hadalkii uu ku sheegay in Islii lagu kala iibsado hubka. Ma jiro hub lagu kala iibsado 1000 shilin oo lacagta dalka ah una dhiganta $10 oo gudaha Islii yaala. Haddaba taasi waa been, marnaba ma oggolaanayno haddii aynu nahay reer Islii.
Apologize kwa watu wa Eastleigh na wananchi wa Kamkunji.
Wakazi wa Eastleigh ni taxpayers.
Reer Islii waa kuwa ugu badan ee canshuuraha bixiya. Waa isha dhaqaale ee ugu weyn dalka Kenya. Ma jirto sabab xilligan loo sheego wax iyagu aysan ahayn. Waxaanan ka rabnaa in si deg deg ah uu uga laabto ninkii warkaas uu ka soo yeeray. Hadalka ka soo yeeray senatarka ismaamulka Kiambu ayaa aad uga caraysiiyey guud ahaanba dadka reer Islii oo aan ahayn Soomaali oo keliya, balse guud ahaanba qoomiyadaha Kenya ay ka kooban yihiin, iyadoo xildhibaan Yuusuf Xasan uu ku dhaartay in uu difaaci doono sharafta iyo karaamada guud ahaanba dadka deegaanka Kamukunji oo isaga horraan loogu doortay in uu hogaamiyo. Maslax Abuukar Xaaji.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho.
Booliiska rabshadaha ka hortaga ee Biljamka ayaa rasaas caag ka samaysan iyo sunta dadka indhaha ilmada ka keenta u adeegsaday kala cayrinta dibadbaxayaal isugu soo baxay magaalada caasimadda ee Brussels. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadu rabshadaha ka hortaga ee Biljamka ay is-hor istaag ku sameeyeen dad boqolaal ruux ahaa oo iyagu diidanaa sharciyada cusub ee dowladdu dejisay, taasoo ku saabsan ka hortegidda faafitaanka xanuunka corona oo isagu soo baxay, kuwaasoo isugu soo baxay magaalada Brussels. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in maadaama wadamada Yurub badankooda uu hadda ka dilaacay wareeggii afraad ee xanuunka COVID-19, in la adkeeyey sharciyada looga hortegayo faafitaanka iyo sida in dadku ay kala fogaadaan, la xirto maryaha sanka lagu xirto iyo in la xiro meelaha laysugu yimaado. Abaabulayaasha banaanbaxa Biljamka ayaa sheegay inay dowladda aysan ka qaadanaynin amaro kale oo dib loogu laabanayo xanibaadihii hore. Inta badan dowladaha Yurub ayaa dib u celinaya dadka xanibaado horlana saaraya si xal loogu helo dhibaatada xanuunka corona oo qaaradda Yurub kusoo laba kacleeyay.
Ugu dambeyn, inta la xaqiijiyey shan ruux ayaa ku geeriyootay, 40 kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari la jiirsiiyey dad ka qaybgelaya isku soo bax xus ahaa oo ka dhacaya gobolka Wixom ee dalka Maraykanka. Booliiska gobolka waxay sheegeen in qof watay gaari nooca raaxada ah uu jiirsiiyey dadkan oo meel bannaana xus ku dhiganayay, taasoo keentay dhimashada ilaa shan qof iyo dhaawaca 40 kale. Saraakiisha booliisku sidoo kale waxay sheegeen in dadka ay dhibaatadu gaartay ay u badan yihiin carruur iyo dumar. Ciidamadu ayaa shaaciyey inay qabteen qofkii gaariga waday oo ay baaris ku socoto.